Allahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligeed lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalkan wardaada halkan taga soo bartaan kulan YouTube ka YouTube waxaa laga codsan inaad YouTube-ka subscribe kaga siiso, bam iyo bum iyo bum. Si kasta ay ahaato, mar labaad ee muuqaal cusub. Intayna muuqaalka gudagelin, aad iyo aad baad mahadsantihiin qaabka qurux badan ee aad nagu xidhantihiin, halkaad nagu wadaan iyo qaabka qurux badan ee aad asxaabta tirada badan ee maalin maalinta ka dambeysa nagu soo biiraysa soo meedaan karan. Haddaba soo dhawaada asxaabta qaalay mar labaad, may mar saddexaad iyo Mustafa Dollar. Labada mar ee hore waad ogeydeen soo meedaan, hebla waa la guursadayaa, guri caawa yeelatayaa, soo meedaan karan. Iyo heesta kale, jacaylkuun wada quweyne quweyne, quruxu yeelnay qulubtiyo ruux hoose. Waaryaha qiso heesa oo socotay oo ka socotay kanaalka weyn ee Waqal Studio oo hees ahayd ayaan rabaa inaan reaction ka wada bixino. Heestan waxay taala haddii aan eegno muddo hal saacadood waxaa daawaday ku dhowaad 40,000 oo qof, waxaa la gareeyey 6,600, waxa weliba comment gareeyey 1K, aan idhaahdee 1000 qof iyo weliba 100. Soo meedaan karan. Waxaa dislike saaray waa yaab, ummaddan dislike waa loo tilmaamaan. Si kasta ay heestan reaction ka wada bixinayna, way wada ogsooneedeen hees aad iyo aad muhiima oo Mustafa Dollar lahaa oo ahayd Hibla waa la guursaday. Waa qisay ahayd gabadh uu jeclaa oo uu muddo badan la sheekaysanayay ayaa calafku kala kaxeeyey. Reerkooda iyo weliba qoyska inanta ayaa nin kale inantii la gaclooday. Siday qisadu ahayd, inantii ninkii baa guursaday. Qisadii labaad waxay ahayd isagoo ninkii lagu daray heedhade uu furay, uu warqadeedii ugu yeedhiyey, isagu uu ku jawaabay heedhade reerkiinu xumaan iyo hagardaamo kulama rabine, noloshaadunbay toosinayeen. Haa, reerkiina marka eedda ka daa, soo maaha? Noloshan wada quweyne aan qurux u yeelnay, quluubtiyo ruuxda hoose xiskan kugu qaabilaynay. Heesu saasay u dhignayd. Si kastoo ay ahaato, bartan saddexaadna waxaan rabaa inaynu isdul taagno. Qisadu waa taxane, waa serious, soo maaha? Heestan wadagelina saxaabay, soo socda.
Inaan riyadaada kuu rumeeyo oo ah inaan warqadaada ku siiyo.
Before 7 months ama before 10 months wey, after waxa weeyaan ka hor 10 yacni bilood. Waxa weeye ninkii inanta guursaday oo leh riyadaadu waxa weeye inaan riyadaada ku rumeeyo oon warqadaada ku siiyo. Soo maydaan garan. Qisadu halkaasay ka bilaamaysaa. Director waxaa kaa Mustafa Dollar, waxaa kaa Mustafa Dollar, ereyada iyo laxankii Mustafa Dollar. Hayaay, cumaamadiisa ma haysto.
Ismaan lahayn qofkaagii qofka kale guddooma, adigoo mid kale qaba qolqolkaagii manuu.
Laa xawla walaa quwa ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Heestu hadday iigu duxday, soo maydaan garan. Heestu hadday igu socotaa. Waxa weeyaan after aan idhaahdee after kabacdi 10 bilood inantii oo gacanta la hayo oo la soo furay oo Mustafa aan idhaahdee Maxamed Indha Jecel oo gacanta hayo oo ninkii Mustafa Dollar uu iska reebaadiye noqday, geeligiisa iyo lo'diisa uu iska dhaqanayo, beertiisana uu iska falanayo, oo gabadh kala guursaday ayaa gabadhii oo gacanta la wado loogu keenay. Soo maydan garan. Laa ilaaha alcaalam. Heesta waxba lagama qaban karo. Heesta director waxa ka ah Mustafa Dollar laftiisa. Markaa cumaamadaadu iyo kabtaadu ima gashana saaxiib socotay.
Ismaan lahayn qofkaagii qofka kale guddooma, adigoo mid kale qaba qolqolkaagii manuu.
Waad aragtaa isagoo caruusa intan aanay iman 6 cisho ka hor siduu inugu soo qareen ayuu guursaday, uu guri galay. Inantaa uu guursaday lafteeda waan garanayaa, Xamda TikTok baa la idhaahdaa, wejigeeda iguma cusba. Waa inanta codkeyga iyo cumaamateeda doona aanan haysan. Halkan aan kaa salaamaya walaashay Gaabo mise way dheereed. Soo meedaan garan. Waad aragtaa isagoo caruusa oo maalintiisii ay tahay ayuu sidan oo dhan u murugaysan yahay. Diifta ka muuqata maad garanaysaa. Qofku uu jeclaa ee qalbigiisu raacay ayuu guri nin kale markaa dhexdintiisa noqotay. Markaa wax laga murugoodo. Soo meedaan garan. Aan ku soconno. Waa loo sheegay markuu yidhi Ismaan lahayn qofkaagii adigoo qof kaleba qolqolkaaga iman doonta, ayuu yidhi. Dabcan Mustafa Maxamed Indha Jacayl intuu dhakada qabsaday ayuu dhankaa u leecay, inanta lafteediina dhankaasay u leecday. Qisadu weli alaana way sii socotaa. Markaa waxba cumad markaa waxba kama qaban karno qisadan. Waa qisooyinka dhaca ee kusoo noqnoqda bulshooyinka Soomaaliyeed, laga hadlo u baahan oo weliba filin laga diyaariyo. Isaguna hees buu hee inagu jiraya. Marka waxaan leenahay aynu hee horo igu socono.
Ismaan lahayn qudhaadii kaa qaaday calafka, mar labaad ku qaybi aduu qoys yagleelo qawaadayo nolosho farxadaan ku qaydinay.
Ar adduunya adduunya xaalkaabe waa filim caadiya oo dhammaystiran oo aan odhan karo waxa weeyaan wax directorku 100% waxaan leeyahay waxaa tahay Mustafa Dollar oo best director in 21. Runta marka laga hadlo, qaabka aad heesta u director garaysay iyo qaabka aad muuqaalka loo duubay, Khadar Waqal baa duubay. Waxaan filayaa in uu leeyahay Mustafa Dollar laftiisu Heblo waa la guursaday. Ereyadii iyo laxankii Mustafa Dollar, muusigii Mawlid Xasan Faarax, director Mustafa Dollar, waxaa soo saaray Afra Waqal Production. Soo meedaan garan aynu hee ku soconaa saxaabay. Anigu heesta 100% way ganta runta marka laga hadlo, qiso dhaba.
Ismaan lahayn qudhaadii kaa qaaday calafka, mar labaad ku qaybi.
Ismaan lahayn qudhaadii kaa qaaday calafkubaa mar labaad ku qaayibi. Gabadhaadii waqtigu idinkala kaxeeyey, gabadhaadii yaan odhan, jacaylkaagii aad jeclayd oo waqtigu idinkala kaxeeyey, waayuhuna idinkala irdheeyey, ayaa mar labaad qolqolkaaga iman doonta. Ismaan lahayn buu leeyahay. Marka ereyadu waa ereyo waaweyn. Dabcan runtii marka laga hadlo heestu 100% waxba lagama qaban karo. Best song in 21 waan ku wataa Mustafa Dollar, keep going, brother.
Aduu qoys yagleelo qawaadayo nolosho farxadaan qaydinay. Allooyaa qalbiga iyo ku qalabogaygo aad
Ilaa nolosha qurux male haddaan qoys la noqonayn. Anugu heesta intaasaan kusoo gabagabaynayaa iyadoo dhammaystiran, filimkan oo dhammaystiran. Anigu hees ma odhanaye, Khadar Waqal YouTube-kiisa soo daawo ama Waqal Studio. Si kastoo ahaato, waad aragtaan qaybtii saddexaad ee uu soo saaray Mustafa Dollar. Anigu waa qaybtii ugu xamaasada badneed. Dabcan labadii horeba reaction kama soo bixin, laakiin labada horeba si detail oo qoto dheer ayaan u dhageystay. Marka ismaan lahayn waxaan waa wax jira, laakiin heestii labaad ee uu soo qaaday ayaa in badan iga gadnaatay. Heblo waa la guursaday, 200,000 oo heblaa la guursaday oo qalbiyadan saa u meydhaynay. Iminkana waa adigan arkaya halka wax marayaan, soo meedaan garan. Si kastoo ahaato, waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka ku xigina ku kulano. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashaa daawatan muuqaalkan. Waxaan idinka codsanayaa inay YouTube-ka subscribe saartaan, muuqaalkana like gareysaan, share gareysaan, la wadaagtaan asxaabtaada. Fikirkaa iyo aragtaadu aad aad buu muhiim noogu yahay. Isku dayna xagga hoose noogu reebto. Tan iyo muuqaalkan iyo muuqaalka xigina ku kulanaya, walaalka hortaada idinkaga tegaya. Kanaalka kaga sii subscribe v v v.